Allahi wabarakaatu. Miyaan istaagaa? يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. Waxaan ku xijisiini qowlkii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu waardaah ee uu yidhi: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata bigayrihi adallana allah. Intaa dabadeed Ilaahay ayaa mahadleh subxaanahu wa tacaala munaasabadan qaaliga ay nagu kulmiyey dhammaanba marti sharafta qiimaha leh halkan ka soo qayb gashay munaasabadan qaaliga oo igu horeyso walaashay wasiirka wasaaradda maaliyadda Zamsam Cabdi Aadam iyo dhammaanba wasiirada kale ee kala duwan ee bahda, hadday tahay taliyaasha ciidamada oo ugu horeeya taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, guddoomiyaha bangiga, agaasimayaasha kala duwan, madaxda kala duwan ee qaranka, madaxda cusub ee la magacaabay barkood halkan ay iga muuqdaan ee uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee cusub iyo dhammaanba madaxda kale aadka u qiimaha badan leen runtii aanan magacyadooda sheegi karin iyo ragga madaxnimada ku soo socdaba, dhammaantiin waan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan leeyahay wasiirada fadhiya runtii aad bay u badan yihiin. Saaxiibkay waxaa ka mid ah ee wasiirka ganacsiga. Wasiiradu halkaasay dhex galeen. Wasiirkii arrimaha dibadda way qaadi weydeen meeshu, runtii hoolku cidhiidhi buu nagu yahay. Guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee golaha ee xisbiga Kulmiya Waabeeyo isaguna halka dambe iga muuqda. Dad badan oo runtii qiimale ayaa jooga. Bahda miidiyaha, hadday BBC da tahay iyo hadday tahay dhammaanba miidiyaha kala duwan ee Somaliland, dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan xilka wasaaradda maaliyadda la wareegay 20-kii bishii saddexaad 2012-kii. Waxaanan maanta xilka wasaaradda maaliyadda wareejinayaa 7-da bisha saddexaad 2015-ka. Waxaan xilka wasaaradda hayay muddo 3 sannadooda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda, walaashay Zamsam Cabdi Aadam, in Ilaahay xilkaa u fudaydiyo. Waxaanan u sheegayaa inaan hiil iyo hooba la barbar taaganahay. Waxaan xilka wasaaradda maaliyadda la wareegay tiyo miisaaniyaddii 2011-ka oo ahayd 88 milyan oo dollar ay soo baxday 83 milyan, 5 milyanna ay soo bixi weyday oo deficit la galay. Xilligaa miisaaniyadda 2012-ku golaha wakiiladii hortaallay bishii March 20-keedii bayna ahayd, lamana asixin xilligaa. Saddexdaas sannadood eean hayay xilka wasaaradda maaliyadda waxaan si kooban ugu soo koobi in miisaaniyadda xukuumadduna ay 180 milyan tahay, miisaaniyadda qarankuna ay maanta tahay 251,200,000 oo dollar. Mahaddaa Ilaahay baan u celinaya subxaana wa tacaala oo suurtogeliyey. Awood bini aadam kumay suuragelin, awoodda Ilahay bay ku suurto gashay. Qofkuna hadduu Ilaahay isku xidhay, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, Ilaahay baa ku filan. Waxaa kale oo mahaddaa leh dad aan xusi doono oo ay ugu horeeyaan dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, hadday tahay wasiiru dowlaha, hadday tahay DG-ga, hadday tahay mas-uuliyiinta agaasima waaxiidyada kala duwan iyo hadday tahay mas-uuliyiinta customiska iyo cashuuraha beriga oon odhan karo waxay ahaayeen dadkii suurtageliyey hawshaas. Sida oo kale dhammaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaa hawshaas suurtageliyey guddida miisaaniyadda qaranka oon xagga dambe ka xusi doono, ka hadli doono. Waxaa suurtageliyey ciidanka booliiska ee uu hogaaminayo Genaraal Fadal oo qeyb weyn nagala qaatay, ciidanka qaranka nagala qayb qaatay. Sida oo kale dhammaanba wasaaradaha dowladda ayaa nagala qayb qaatay hawsha aada iyo aadka u cuslay. Walaalayaal, saddexdaas sannadood ee wasaaradda maaliyadda aan wasiirkeeda ahaa, miisaaniyadda qaranka sanad waliba waxaanu geynaynay golaha wakiilada xilligii dastuuriga ahaa. March 20-keedii markaan wasaaradda imid, tiyo weli miisaaniyaddii golaha wakiiladu aanay ansixin tii 2002 alifka, miisaaniyaddii sanadka ku xigtay Decembertii isla sanadkaasi inta aanay dhammaan ayaan golaha wakiilada geynay oo ay geysay wasaaradda maaliyaddu. Labadii miisaaniyadood ee ka dambeeyey ee 14-ka iyo 15-ka oo sanadkan ku jiraana, labada miisaaniyadoodba bishii Sebtembar Ayaanu golaha wakiilada geynay. Waxaan ku ammaanaya doorkay golaha wakiiladu ka qaateen ansixinta miisaaniyadaha iyo sidii wanaagsanayd ay noola shaqeeyeen, hadday tahay shirgudoonka golaha wakiilada, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay guddida dhaqaalaha ee u qaabilsan hawshaaba. Shaqada wasaaradda maaliyaddu ma aha shaqo qof keligii qabto, waxaa qabta dad aada iyo aada u badan oo kala duwan oo madax, mas-uuliyiin iyo shaqaale leh. Waxaanu cuganay shaqaale kala duwan oo qiimo leh oo mas-uuliyiin ah oo suurtogeliyey korukaca dakhliga. Mahad dheeraadana maanta aan u celinayo dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda maaliyadda, oo aan odhan karo waxay ahaayeen tiimkii iyo dadkii hawshaa qabtay ee hawsha ku dhacday. Waxaa si fiican noola shaqeeyey madaxdii ciidanka booliiska oo ugu horeeyo Jenaraal Fadal oo ah taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, oo si weyn weyn noola shaqeeyey, ammaan iyo mahadnaq gaarana aan maanta halkan uga jeedinayo. Waxaa madaxweynaha qaranku noo oggolaaday in la sameeyo ciidan gaar ah oo laga soo xulay booliiska oo u qaabilsan ilaalada cashuuraha, inkastoo ciidankaasi aanu wasaaradda maaliyadda ku filayn oo aanu adeegsana ciidanka kale ee wasaaradda, aanu adeegsana ciidanka kale ee booliiska, haddana ciidankaasi wax weyn buu ka taray hagaajinta cashuuraha. Si guudna ciidanka booliiska qaranka Somaliland waxay ahaayeen halbowlaha ku lamaan wasaaradda maaliyadda ee meel walba u taagnaa inay hawsha nala qabtaan. Waxaa nala shaqeeyey dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan oo la-aantood aan heerkaa la gaadheen. Ciidanka qaranka iyo taliyaha ciidanka qaranka Jenaraal Ismaaciil Shaqale ayaa isaguna si fiican noola shaqeeyey mararka aanu uga baahano gacan. Waxaa lafdhabar u ahaa wasaaradda maaliyadda guddida miisaaniyadda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay, guddoomiyena oo ahaa wasiirka maaliyaddu, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdaaw Daahir, wasiirka beeraha Profesor Faarax, wasiirka qorsheynta Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif. Dhammaantoodba mahad gaara runtii ayaan maanta halkan uga celinaya. Waxaana sheegayaa dhowr bilood sanad walba inay nala shaqaynayeen oo iyagu suurtogeliyeen miisaaniyadda dejinteeda iyo hagaajinteeda iyo nidaaminteeda. Abaal aan la koobi karayn ayaan u celinaya. Waxaana leeyahay saaxiibayaal, waxaad ahaydeen hadday wasaaradda maaliyaddu guul gaadhay raggii guushaa gaarsiiyey baad ka koohaydeen. Guddidaasi waxay lahayd xoogaye khaasa oo run ahaantii shaqada aada u yaqaana ee islamar ahaantaana leh khibrad aada u dheer. Waxaan ammaanayaa inanka xooghaynta noo ahaa kana mida mas-uuliyiinta culculus ee wasaaradda maaliyadda, waa Weli Daa'uud Cigaal, oo guddida xooghaynteeda ahaa, islamar ahaantaana muddada aan shaqaynayay ragga gacantayda midiga ka mid ahaa. Ammaan gaara runtii iyo tixgelin gaara ayaan siinaya. Waxaa si weyn noola shaqeeyey baayac mushtarka, tijaarta, cashuur bixiyayaasha reer Somaliland oo runtii bixiyey hurayna maalkoodii jeebkooda ku jiray, oo la-aantood aan lacagtaa iyo dakhligaa faraha badan aynu ka hadlaynaa aanay soo hoyatay. Waxaa nala shaqeeyey bangiga Somaliland oo run ahaantii ahaa halka hantidaasi maantana ay taalle, weligeedna ay taallay. Lacagta wasaaradda maaliyadda oo ay haysaa jeeb wasaaradda maaliyadeedna kuma jiro, xarunta wasaaradda maaliyaddana ma taale, bangiga dhaxay taalla. Marka la bixinaya lacagtaana warqad madaxweyne soo qoray oo soo martay wasiirka maaliyadda ama wasaaradda ka timid oo bajetka ku jirta unbaa lagu bixiyaa, system dawliya ayaa lagu bixiyaa. Lacagtaasina bangigay taallaaye, guryana ma taalo, wasaaradana ma taalo, bakhaarna laguma hayo. Waxaan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo shir guddoonkooda oo si weyn noola shaqeeyay runtii, oo mar wal oo miisaaniyadda aanu geynaba ansixinteeda iyo dadejinteeda door weyn ka qaadanayay, ti oo golahaasi uu ku ammaanan yahay doorkii firfircoonaa ee ka qaateen ansixinta miisaaniyadaha kala dambeeyey ee aanu soo bandhignay, tii oo si gaara aan ugu mahadnaqayo labadii guddi dhaqaale ee kala dambeeyey, oo guddida horena uu chairman ka ahaa Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi, guddida hadda joogtana uu chairman ka yahay saaxiibkii Cumar Saweyne. Guddida dhaqaalahana mahad gaara iyo ammaan gaaran runtii u celinaya. Waxaan ugu mahad celinayaa golaha wakiilada Iyagoo wasaaradda maaliyadda ku maamusay shahaadad sharaf sidii ay wasaaradda maaliyadda u gudatay xilkeeda marka la eego xagga wada shaqeynta golaha wakiilada. Waxaanad ogeydeen in xukuumaddii ka horreysay xukuumadda uu maanta hogaaminayo Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in lagu murmi jiray miisaaniyadda oo golaha wakiilada dhibaatooyin ay ka dhici jireen, taasi oo aan dhicin 5ta sannadood ee hadda maanta uu dhammaystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u gudbinay golaha wakiilada 6 xisaab xidh oo ay ansixiyeen, oon jecelahay maanta inaan halkan kusoo bandhigo, miidiyuhuna ay arkaan in golaha wakiiladu ay ansixiyeen dhammaanba wixii xisaab xidhi ahaa ee yaalay ay ugu tala gashay xukuumadda uu maanta hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud iyo general auditku ay isla kaashadeen xisaab xidhyadaasi 6dii sannadood, 6 sannadood xisaab xidhyadoodii ayaa golaha wakiiladu ay ansixiyeen, taasoo macnaheedu tahay wax xisaab xidha oo dowladda maanta ku dambeeya inaanay jirin. Waa guulaha runtii aanu sheegi karro kuna faani karro ee wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaanba xukuumadda usoo hoyday. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Wax wal oo wanaagoo la qabtana mahadeeda koobaad Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadamkiina waa inaanu awood waxaa uu qabtay awooddiisa shakhsigaa u celin ee ta Ilaahay u celiya. Haddaan waafajinta Ilaahay jirin waxa aan tilmaamayno iyo wax badan oo kale oo maanta aanan waqti u hayn inaan kaga hadlo oo waxqabadkii wasaaradda maaliyadda hadday dhismayaal tahay hadday wax kale tahayba aanan maanta ka hadli karayn, mahadeeda Ilaahayba subxaana wa tacaala. Intaa dabadeedna mahadeeda xukuumadda uu madaxweynuhu hogaaminayaa leh, mahadda ka dambaysana wasaaradda maaliyadda oo isku dhamaystiran tiimamkeeda ayaa leh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu ii magacaabay xilka wasaaradda maaliyadda. Taariikh iyo waayo iyo waayo kala duwan ayaanu isla soo maray oo aanu isku ahayn garab iyo gaashaan dhammaanba xilalka kala duwan ee aan soo qabtay, hadday tahay tii xisbiga Kulmiye dhexdiisa campaign manager iyo mararkii aan guddoominayay shirarkii xisbiga ee kala duwanaa, hadday tahay shirkii murashaxa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee 2002dii ka dhacay guriga shaqaalaha, iyo hadday tahay shirkii shirweynihii xisbiga Kulmiye ee 2008dii ka dhacay ee hotelka Ambassador, iyo hadday tahay mas-uuliyaadkii kala duwanaa ee aan xisbiga Kulmiye ka soo qabtay, mahaddeeda waxaan u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garab iyo gaashaan xilli walba aanu isku ahayn. Xilkii aan kasoo qabtay golaha wakiilada ee ahaa deputy speakerka ama guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, isaga laftiisu wuxuu ahaa xil xisbi oon xisbiga aan ka tirsanahay magaciisa aan ku hayay madaxweynaha iyo tiimkii golaha wakiilada eenu isku xisbiga ahayn iyo isbahaysigii xilligaa ee Kulmiye iyo UCID ayaa iyaduna mahaddeeda lahaa. Xilka maanta aan hayay ee wasaaradda maaliyadda waxaa ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waan uga mahadnaqayaa kalsooni aan isku qabno oo igu qabay buu igu magacaabay. Waxaa naga dhexeeyey madaxweynaha, nagana dhexeeyey kalsooni, wada shaqayn iyo is-aamin, welina naga dhexeeya. Waa uu naga dhexeeyey, welina uu naga dhexeeya. Laba qof oo kasta oo wada shaqeeya oo isjecel, isku xidhan, saaxiibba ah, xasad iyo xaasid ayay leeyihiin. Dad baa jira warka inta xun uun ka shaqeeya iyo isku dirka iyo kala fogeynta. Waxaan idiin soo qaadani qasas Qur-aanka ku jira oo la yaab leh oo markaad dhegaysataan aad ku dabiqi kartaan waaqaca maanta aynu ku noolahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa Qur-aankiisa ku yidhi fi suurati Alxujuraat: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Qisadaasi sabab nusuul bay leedahay, hase yeeshee haddana waa qiso caam oo dadka muslimiinta si guud loogu sheegayo mar walba inay jiraan xilligii saxaabada iyo xilliyadii ka horreeyeyba dad shaqadoodu ay tahay in dadka ay kala geeyaan oo ay kala kaxeeyaan. Hubsada baa la leeyahay oo Ilaahay uu leeyahay warka la idiin keenayo. Waxaa jirtay qiso mashhuura, nin saxaabada ka mid ah oo acraabi oo reebaadiye ah oo rasuulku u sheegay in waqti heblaayo sekada loo soo dooni doono. Waa uu sii diyaariyey sekadii xoolihiisa, kii oo la ballamay oo sugaya ballankii rasuulku uu soo dirayey. U soo diray ninkaa sekada laga doonayey, ninbuu u soo diray.
Ninkii ku noqday rasuulkii isaga oo leh, anigana waa lay dili gaadhay, sekadiina ninkii aad ii dirtay iimuu soo dhiibinoo dirqi baan kusoo fakaray. Waxaa dhacday ninkii sekada rasuulkuu la ballamay xoolihii buu uri, wuxuu ihi rasuulka Ilaahay been ma sheego, xilligii layla ballamayna way gaadhee, xoolihii intaad qaadaan eed kaxaysaan adhigiiyo geel iyo wixiiba rasuulkii ha loo geeyo. Rasuulku ciidan buu soo diray, maadaama layidhi ninkii wuu diiday sekadii inuu bixiyo, ciidan saxaabadii ka mida la soo diray. Ciidankii oo dhexda soo socda iyo xoolihii ninkani uu soo diray ayaa dhexda ku kulmay. Waxa la weydiiyey ninkii, waa maxay xoolahani? Wuxuu yidhi waa sekadii rasuulka oo nin oo aan la iga soo doonin xilligii rasuulku ila ballamay oo aan rasuulkii u geynayo. Rasuulkii baa la iskula tegay tii xoolihii la wado. Ninkii dhexda ka soo noqday wuxuu ku dhaaranayaa inuu ninkan u tegey oo sekadii loo soo diiday oo la dili gaadhay. Ninkan xoolaha wadaana wuxuu leeyahay, yaa rasuul Allah, nin ii yimid oo seke iga soo doonayba ma jiro, yaa markhaati furaya? Xilligaa waxyi baa soo degayay, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Iminka waxay soo degi maayo, laakiin haddana runtu way soo baxday. Waxay soo degi maayo, laakiin ayaamaha dhow ee fogeyn wax walba horteedna iman doonaan. Waxaan soo qaadanay arrinta kale ee ahayd iyaduna dhacdo la yaab leh oo saxaabada ka dhacday. Ee Caaisha radiallahu canha oo sawjadii rasuulka ahayd ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sinaysatay oo gogoldhaafay samaysay. Bal hadda u fiirsada, waa sawjadii rasuulka, waa Caaisha. Maanta waxaa la odhanayaa cod baa la duubay oo la hayaa Cabdicasiis oo madaxweynaha caayaya ayaa la odhanayaa maalan. Waa wax dhacaya oo wax lagu caddeeya mararka qaarkood aan lahayn, cod inta loo ekeysiyaa la odhanayaa mararka qaarkood. Caaishaa sinaysatay baa layidhi, waa sawjadii rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dabadeedna markaasaa wax caddeeye la waayay. Rasuulka way ku adkaatay, saxaabadii way ku adkaatay, rag badan baa ooyey. Caayishi ma oga. Mar dambay Caayishi ogaatay inuu jiro war odhanaya in la leeyahay Caayishi way sinaysatay. Oohintay ooyeysay beerkeeda ayaa afka ka yimid. Xilli adag ayay gurigii rasuulka isaga tagtay, waxaanay tagtay gurigii hooyadeed. Rasuulkaana yidhi gurigii hooyadaa iska tag. Saxaabo badan buu rasuulku la tashaday, sida maantaba dad badan dee in lala tashada ay waajib u tahay. Rasuulku saxaabo badan buu la tashaday. Cali bin Abi Daalib wuxuu yihi yaa rasuul Allah, Cali bin Abi Daalib waad garanaysaan, waa raabicu khulafaa raashidiin, khaliifkii afraad weeye, waa rasuulku sala allahu calayhi wasalam inantiisii Faadima zawjkeedii weeye, waa rasuulka inaadeerkii sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhanka kalena waa ninkii ugu horreeyey dhalinyarta ka rumeeyey rasuulka. Wuxuu yihi yaa rasuul Allah, dumarka carbeed way badan yihiin, haddii Caasho wax laga sheegay maad iska fasaxdid Caaisha. Halkaa dareen culimada siiradu waxay yidhahdaan, taariikhdu waxay yidhaahdaan, xurgufta Caaisha iyo dhex martay Cali ibna Abi Daalib halkaasay la xidhiidhaa. Waa xadiisul ifki. 40 maalmood ayaan waxyiis ku soo degin rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Arrintaasina ay aad iyo aad u adkaatay ilaa aakhirkii Ilaahay ka soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Suurat Annuur, aayaad badan oo ka warramaysa qisadaa xadiis ilifk. Haddii rasuulkiiyo sawjadiisa la kala kaxeeyey xilligaa, dad maanta siyaasadda meel ka wada ciyaaraya miyaan si fudud loo kala kaxayn karin oo war lagu kala kaxayn karin? Waxaa soo qaadanay oo kale qowlka inta badan Qur-aan baan adeegsanaya, waayo dad muslaynu nahay. Waxyaabaha maanta dhacaya waa wax shalay dhacay ama darhaa dhacay, ambiyadii ka dhacay. Taariikhda bini aadamku waa wadun bay martaa. Nabi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf akhriya: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Suuratu Yuusuf bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda waa qiso la yaab leh, waa qisaska Qur-aanka mid ka mida, waana ta ugu macaan. Qisada waxay ku bilaabaysaa Nebi Yuusuf oo walaaladii la dhashay ay xasadayaan ama ay xasdayaan. Oo maxay u xasdayaan? Uu ka yara badiyey waxoogay, aabbihii baa ka jecel isaga. Nebi Yuusuf aabbihi oo Nebi Yacquuba ayay arkeen inuu Nebi Yuusuf aada loo jecel yahay.
Dabadeedna xasad baa galay, waa walaaladii aan ka takhallusna yidhaahdeen, aan dilo kii ugu weynaabaa yidhi iyaynaan dilinay, waa dilku waa arrin adage, aynu god ku tuuro. God baa lagu tuuray Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa qiso mashhuura soo maaha? Waa qiso mashhuura soo maaha? Min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min casiizin xakiim. Qofka xabliga Ilaahay kitaabka Qur-aanka qabsada, wixii la doonaba hala sheegay, weligii ma iisho, waayo wuxuu ku xidhan yahay awood ka weyn awoodda dhulka. Qisadaasi Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf waa laga saaray ceelkii, niman dee waddada iska maraya ayaa goobiya doonaya baa kala baxay, aakhirkiina waa ta Masar laga iibiyey. Waa taariikh la yaab leh. Waxaa xusid mudan, Nebi Yuusuf wuxuu ku koray beytkii casiiska, ninkii Masar mas-uulka maaligaa ka ahaa ama madaxdaba ka ahaa, gurigiisii buu ku koray. Waxaa damacday gabadhii casiiska, soo qisada lama socotaan? Way damacday. Maxaa dhacay? Waa ka baxsaday Nebi Yuusuf calayhi salaam, way soo qabatoo dhabarkuu ka jeexmay shaarkeedii. Waxaa la kulmay qof baa nebi, waxaa la kulmay ninkii qabay gabadha. Waa soo gaabiya, haye haye, insha Allah. Casiiskii boqor markuu la kulmay ninkii qabay gabadhu, gabadhii way hadashay, waxay tidhi: waa maxay abaalka qofka xaaskaaga xumaan la doona oon ahayn in ama la dilo ama jeel la dhigo? Jeel baa la dhigay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Intaan jeelka la dhigin, wa shahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisahu qudda min duburin, in kaana qamiisahu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisahu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Haddii qamiiskiisu xagga hore ka jeexan yahayna, isagaa damcayay oo run bay sheegaysaa, Yuusufna been buu sheegayaa. Haddii khamiisku xagga dambe ka jeexan yahayna, been bay sheegaysaa, Yuusuf baa run sheegaya. Khamiiskii markii la eegayna xagga dambe ayuu ka jeexmay khamiiskii. Yaa run sheegay? Nebi Yuusuf. Laakiin laguma dayn sidaa, jeel baa la dhigay Nebi Yuusuf, jeel baa la dhigay. Haddii jeel la dhigayna mudduu ku jiray jeelkii. Waa qasas cajiiba oo qasas qur'aaniya. Qasaskaasi xaqiiqatan wayna taabanayaan, way taabanayaan nolosheenna, wax weyn bay saamayna ayay ku leeyihiin. Hase yeeshee mar walba qofka iimaanka lihi, fasbir kamaa sabara ulul casm walaa tastacjil. Walaalayaal, yaanan ku dheeraanin qasaska qur'aanka oo aada u badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo wuxuu ilaaliyey hantida ummadda. Inta aan ka bartayna ma aha nin baahi u qaba hantida ummadda. Waxa uu garab iyo gaashaanba iigu ahaa ilaalinta hantida qaranka iyo wasaaradda maaliyadeed mas-uulka ka ahaa, oo isagu ahaa ilaaliyaha koowaad ee hawshaan wado ila waday. Ma jirto lacag madaxweynaha ama madaxtooyada la iga amray in aan bixiyo oo aniga iyo madaxweynaha ama madaxtooyadu aanu isku afdhaafnay. Haddii romarskaa suuqa la geliyey, waa been aan waxba ka jirin. May dhicin, mana laha madaxweynuhu habdhaqanka noocaas ah. Haddii hantida ummadda la lunsanayo ama la boobayo ama la xadayo, waxqabad ma jireen, maaliyadduna ma gaadheen halka ay maanta gaadhay. Mushahar lama kordhiyeen, darajo ciidan lama bixiyeen, shaqaalaha mushaharka looma kordhiyeen, shaqaalaha laftooda lama kordhiyeen, waddooyin lama dhiseen, wasaarada lama dhiseen, horumarna lama gaadheen haddii xatooyo dadweyne oo xoolaha la xadayaa ay jirto, ama ha ka jirta xagga madaxtooyada ama xagga maaliyadda. Hadday midowna jirto, xoolahaasi may gaadheen halkay maanta gaadheen. Mahaddeeda Ilaahay ayaa iskale subxaana wa tacaala, waxaana suurtageliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon ku ammaanayo sida uu ilaaliyay hantida ummadda. Xidhiirka yaga aniga iyo madaxweynuhu horey wuu u fiicnaa, iminkana wuu fiican yahay, waanu jiri doonaa insha Allah sidii aanu awalba isku ahayn, sidaanu awalba isku ahayn iyo si ka sii fiican ayaanu isku ahaan doonaa una wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Xisbigayga Kulmiye ee aan madaxweynaha la aasaasay, aasaasintiisana aan ka mid ahaa, oo rag badan oo maanta ku jira xisbigaa xilliyo dambe ay soo galeen, kaalintii aan kaga jiray ayaan kaga jiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hankaygiina waa halkiisii.
Waxaanu iskaashan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sana walba isku kaashanaynay. Waxa kaloonu iskaashan doonaa xisbiga Kulmiye ee aan ka tirsanahay, sidaasaan uga tirsanaan doonaa ugana mid ahaan doonaa. Waxaanu adkayn doonaa midnimada xisbiga gudihiisa iyo midnimada xisbiga iyo xukuumadda. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare miisaaniyaddeedu waa 76 bilyan marka lagu daro miisaaniyadda guddida tacliinta sare. 76 bilyan weeye wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, tii oo aanay ku jirin caawimaadda iyo deeqaha deeqbixiyaashu ay bixiyaan iyo lacagta adag ay siiyaan. Halka wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddeedu ay ka tahay 53 bilyan. Waxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ka badan tahay markaan caawimooyinka dowliga ah lagu darin 23 bilyan ayay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dheer tahay wasaaradda maaliyadda. Taasi waxay caddaynaysaa labada wasaaradood in wasaaradda culus ay tahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Wasaaradda waxbarashada ayaa ka weyn da'yarta iyo dhalinyarada, ka shaqaalo badan oo ka mushahar badan markaad eegto lacagta ee guud ahaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda maaliyadda. Ma jirto isfaham waa aniga iyo madaxweynaha. Waanaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha xilalka kala duwan ee aan la soo qabtay. Keliya dareen aniga ii gaara ayaan uga cudur daartay qabashada xilka cusub ee wasaaradda maaliyad, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, anigoo og inay tahay wasaarad halbowla ah. Heerka khasnadda, sida uu sheegay weli, waxaa khasnadda dowladda marka la isku wada daro ku jirta oo aan maanta wareejinayaa, ama ha noqoto lacagta shilinka Somaliland ee khasnadda ku jira, ta doolarka ah, inta kale ee bangiga ku maqan, lacagtaasi waxay isku gaadhaysaa 19,076,241. Waxaa kale oo ay wasaaradda maaliyaddu bixisay 3 milyan oo dollar oo ahaa lacagta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo miisaaniyadda qaranka ku jirtay. Lacagtaana wasaaradda maaliyaddu way bixisay, tii ay ahayd ilaa dhammaadka sanadka in qayb qayb loo bixiyo. Lacagtaa 3da milyan ee aan sii qadinayna waxay gelaysaa iyaduna lacagta maanta ay wasaaradda maaliyaddu wareejisay oo ah lacag already ay bixisay. Maaliyadda iyo dowladda Itoobiya aada iyo aad buu u wanaagsan yahay una weyn yahay. Waxaad ogtihiin in waddanka Itoobiya uu inooga yimid wafdi aada u cuslaa oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda, ay ku weheliyeenna wasiiro badan oo kale. Waxaa laga wada hadlay arrimaha transitka, waxaa laga wada hadlay arrimaha ganacsiga iyo baayac mushtarka. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka mid tahay ilaa 7 wasaaradood oo madaxweynuhu u xilsaaray arrimaha iyo sida looga wada xaalayo dowladda Itoobiya. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa marka ay noqoto xidhiidhka Itoobiya ee ganacsiga inaanu ahayn wax shaksi keligii wuxuu doona ka yeeli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo koox wasiiraa oo madaxweynuhu u saaray ayaa xilkaasi saaran yahay. Ee go'aamadii guddida miisaaniyaddu ay ka soo saareen arrimaha sida arrintaa loo wanaajinayo ee looga qayb qaadanayo oo halkan aan ku hayana, waxaan jecelahay miidiyaha inaan tuso saxeexa ugu yaraan 7 wasiir oo heshiiska iyo hawsha qabashadeeda madaxweynaha u gudbiyey. Waa heshiiska iyo waxyaabaha la xidhiidha transitka Itoobiya iyo ganacsiga Itoobiya Somaliland dhexmaraya. Xidhiirka innaga Itoobiya naga dhexeeya wuu wanaagsan yahay, waanu sii wanaagsanaan doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan jecelahay inaanan hadalka halkaasii dhaafin, sababtoo ah ee hadalku hadduu bato waxaa laga yaabaa inuu macnihiisu lumo. Waxaan kusoo khatimayaa waan hadalka kaga baxayaa inaan mahad dheeraada mar kale u celiyo dhammaanba dadkii aan soo wada shaqaynay. Waxaan u sheegayaa dadka wada shaqayntu naga dhexaysay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihii wasiirada ee aan ka mid ka ahaa, golihii wakiilada ee aan xilli hore ka mid ahaa, xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba bulshada reer Somaliland inaan ku adagahay kasii mid ahaanshaha Xisbigaygii Kulmiye, hankayguna halka yahay, wada shaqaynta aniga iyo madaxweynaha naga dhexaysaana inay halkay awal ahayd meel ka wanaagsan gaadhi doonto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.